Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega: xaaladda gobolka Sanaag faraha ayay ka baxday, waxayna cagacagaynaysaa meeshii ugu sarraysay, iyadoo qarka loo saaran yahay in la dagaalamo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Muslimiintu meel kastoo ay joogto waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dheer ku waara. Dalku wuxuu u baahan yahay in si fiican wax looga qabto. Dalku wuxuu u baahan yahay mujaahidiin. Dadku wuxuu u baahan yahay dalkan dadkii u dhashay oo Warsangeligii biyuurka ahaa. Shaabaanabii waa laga gudbay. Wakhtigii shaabaanabiiga iyo dadka caloosha ushaqaystayaasha ah iyo dadka labada maamuloo dhinacyada naga xiga warka u qaadi jiray, warka xoogaana loo soo tuuri jiray cadquureed ah, waa laga gudbay.
Taliya Tuuja Tuuje hanjabaadan uu dira kadib, sidoo kale waxaa hadla dhinacyo badan. Ninka odayga ah ee mas-uulka ah ayaana ka mid a.
Waxaanu joognaa magaalada Ceelbuh. Sida laga warhayo, magaalada waxaa weerar ku soo qaaday ciidamada Puntland, weerarkaas oo ahaa ujeeddadiisu weerar ah mid xorriyad ka qaad ah oo ay shacabka reer Maakhir doonayaan inay weerarkaas xorriyadda kaga qaadaan. Tigniko ayay la yimaadeen. Halkaa waxa ay ka geysteen rasaas ay fureen ayaa waxyeelo waxa ay gaarsiisay dadkii shacabka ka midka ahaa oo halkaa waxyeelo ka soo gaadhay, qaybtoodna cusbitaallo loola cararay.
Geerida labada qof, taagtaaggii maanta dhacay iyo sidoo kale Puntland oo ku eedeynaysa waxa ka socda ama dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Sanaag, si gaara Ceelbuuh, inuu gadaal ka riixaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintan, xaaladdu waa sidee? Shirkii aaya katashiga beesha Warsangeli halkee ayuu ku dambeeyaa? Arrimahaasoo dhan aan idiin haynaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkaas. Balse ugu horreyntii, daawade, adiga maxay kula tahay arrintan? Sida muuqata, Sanaag waxaa ka furmaysa furin colaadeed oo u dhexaysa dadkii walaalaha ahaa ee shalay aagga ku wada jiray. Arrintan sidee ayaa looga hortegi karaa? Maxaa xala? Midda kale, Sanaag horta yaa xaq u leh? Puntland waxay ku doodaysaa anagaa iskale Sanaag oo xaq u leh. SSC Khaatumana waxay rabtaa in xaggaa ay ku darsata maamulkeeda curdinka ah ee hadda ay yagleelayso Warsangeli. Sidaa daraaddeed, yaa loo day karaa oo mudan in halkaa Sanaaga see loogu heshii karaa? Aragtidaada iyo taladaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo bir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag, saaxiibayaal, falaqaynteenna ayaan gudagelaynaa. Codadka hanjabaadihii la isu diray iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan eedaha la isku jeediyo waan dibaan ka dhigan doonaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, ninkan halkaa idinkaga muuqda waa Tuuje Tuuje. Wuxuu fariin adag u diray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo leh ragga aad soo dirtay ee ciidamada ah ee raba inay banadaan islamarkaana qasaan shirka beesha Warsangeli, iyagoo dabada dhiig ku leh ayay kuu soo laaban doonaan. Aan isla daawano.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Muslimiintu meel kastoo ay joogto waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dheer ku waara. Dalku wuxuu u baahan yahay in si fiican wax looga qabto. Dalku wuxuu u baahan yahay mujaahidiin. Dadku wuxuu u baahan yahay dalkan dadkii u dhashay oo Warsangeligii biyuurka ahaa. Shaabaanabii waa laga gudbay. Wakhtigii shaabaanabiiga iyo dadka caloosha ushaqaystayaasha ah iyo dadka labada maamuloo dhinacyada naga xiga warka u qaadi jiray, warka xoogaana loo soo tuuri jiray cadquureed ah, waa laga gudbay. Halkaanaanu joognaa waa magaalada Ceelbuh. Kuwa ka maqan oo soo hagaaya iyo kuwa jooga oo yimi midna wax nagama qaadi karo. Dhulkan annagaa leh, Warsangeli baa leh. Waa ku tashan karaan, waa ku shiri karaan, waa ku dhiman karaan, waa ku dhalanayaan. Ogaada, waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwa Xamarka imanaya ee mas-uuliyiinta ah, dowladda federaalka ka soo socda oo laleeyahay ma iman karaan nin Dhahar, ma iman karaan nin Xingalool, ma iman karaan nin Ceelbuh, ma iman karaan nin Been, waa inay wax kama jiraan. Ninka warkaa ku sheekeeyey iska laqadeer, dib u laq, waa waxaadan ka talin karin. Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Dhulkan Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa haddaanan dib uga uran, dib uga bixin si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bahdhulbahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliyo horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir, aday kuu taal. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynihii Warsangeliga Tuuje Tuuje ninkaa gabanaya maaha, ninkaa baqaya maaha, nin dhulkiisa ka hadlaya oo ku dhimanaya baan ahay anugu. Halkaan Ceelbo waa ku shiraynaa.
Waxaan doonnaan sheegaynaa, waxaan doonna Talabiib baanu leenahay, kaalaya soo melihi. Calanka Maakhir State baa ka taagan. Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqay. Roy kuwa kuu nacamlayaana adeer Ceerigaaba wax kuula joogeen. Waxaan sheegayaa, ii dhib adeer calanka kaasaa adeer ka shaqeeya meeshaan. Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqayso. Warsangeli laan baa ku qoran. Ninkii garana aan garanayn baa loo sheegayaa. Waxaan leeyahay, ninkii gurigiisa lagu soo doonto futa dhig, wallaahi ninkii gurigiisa lagu soo doonto gardarro. Laascaanood wixii ka dhacay waa ogeydeen iyo wixii ku dhacay nimankii SNM. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa weliyaasha warka iga qabtay, dhallinyarada ila joogta, ragga bardaloolada leh, tusbaxyaa la dhahaa kuwaa. Wallaahi kaa waxaan ahayn anaan idinkaga shaqaynayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida muuqata, fariimo adag ayaa hawada la isu marinaya. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale hadlay afhayeenka maamulka Maakhir, ninkan lagu magacaabo Mukhtaar Xamuurad, wuxuuna sidoo kale fariin adag u diray oo uu eedeeyey maamulka Puntland, isagoo sheegay inay wadda faragelin ay ku wado dadka reer waa beesha Warsangeli ee raba inay aayahooda ka tashadaan.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu joognaa magaalada Ceelbuh. Sida laga warhayo, magaalada waxaa weerar ku soo qaaday ciidamada Puntland, weerarkaas oo ahaa ujeeddadiisu weerar ah mid xorriyad ka qaad ah oo ay shacabka reer Maakhir doonayaan inay weerarkaas xorriyadda kaga qaadaan. Tigniko ayay la yimaadeen. Halkaa waxa ay ka geysteen rasaas ay fureen ayaa waxyeelo waxa ay gaarsiisay dadkii shacabka ka midka ahaa oo halkaa waxyeelo ka soo gaadhay, qaybtoodna cusbitaallo loola cararay.
Haddaba daawade, waad aragtaa xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Sanaag ayaana hadda u muuqda in yacni taagtaag badan uu ka jiro, islamarkaana dadkii walaalaha ahaa ee safka shala ku wada jiray ay foodda isdari karaan haddii arrintan aan xal loo helin. Wixii kusoo kordha wararkan halkan kala soco. Muuqaalka like saar oo share gare. Wixii aragti kaaga aadaan qaybta hoose ee faallada ku reeb.
Waa laga gudbay. Halkaanaanu joognaa waa magaalada Ceelbuh. Kuwa ka maqan oo soo hagaaya iyo kuwa jooga oo yimi midna wax nagama qaadi karo. Dhulkan annagaa leh, Warsangeli baa leh. Waa ku tashan karaan, waa ku shiri karaan, waa ku dhiman karaan, waa ku dhalanayaan. Ogaada, waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwa Xamarka imanaya ee mas-uuliyiinta ah, dowladda federaalka ka soo socda oo laleeyahay ma iman karaan nin Dhahar, ma iman karaan nin Xingalool, ma iman karaan nin Ceelbuh, ma iman karaan nin Been, waa inay wax kama jiraan. Ninka warkaa ku sheekeeyey iska laq adeer, dib u laq, waa waxaadan ka talin karin. Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Dhulka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh.